Villa Soomaaliya oo sheegtay in ay la heshinaysa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaana sheegay, dhowaana waxa uu booqasho ku tegayaa magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Miyaa laga laabanayaa maamulka Waqooyi Bari si loo qanciyo Saciid Cabdulaahi Deni? Arrimahaas waan kula wadaagayaa. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xiisada u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ku sugan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kadib dhowaan shaqaaqadii ka dhacday saldhigga Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isfar saareen booliiska iyo xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ee mucaaradka, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 48-dii saac ee ugu dambeeyey arrintan ayaa guud ahaanba Soomaaliya waxa ay ka hid midda lagu hadalhaynta badan yahay. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gebigoodba ka wada jawaabaya dhacdadaasi siday u dhacday, mid walbana waxa uu la hadlayaa kaamiradiisa. Xiisadda dhanka baraha bulshada ayaana aada u sii kordhayso oo shacabka ayaa siyaabo kala duwan ugu falcelinayo. Xaaladana waxa ay taagan tahay hadda meeshii ugu dambeysay, oo madaxda mucaaradka waxay sheegeenba in lagu weeraray bambagacmeed, xilli wasiirka amniga Fartaag uu u hanjabay xubnaha mucaaradka ah. Xaaladda hadda waa mid qasan. Waxaan kula wadaagaya wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shirgelisid, laaga saartid. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan halkan kugu soo gudbinaynaa. Aan ku hormare magaalada Muqdisho, waan ku dambaysiinayaa Puntland iyo Jubbaland arrintooda iyo sida Villa Soomaaliya tegidda Kismaayo iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo maamulka Waqooyi Bari la xiriira, balse arrinta Muqdisho ayaan isdul istaag ku samaynaynaa. 48-dii saac ee ugu dambeysay waxaa loogu hadalhaynta badan yahay ayaa ahaa weerarkii u dhexeeyey ee mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta iyo booliiska gobolka Banaadir, kadib markii ay isku fara saareen saldhigga degmada Warta Nabadda ilaa suuqa Sinaay, halkaas oo israsaaseyn aad u xoogan ay ka dhacday maalintii shalay ahayd, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen. Mid ka mid ah dadkii ku dhintay oo ahaa ilaaladii wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa maanta isaga la aasay. Mid kale oo dhaawacna waa jira, dad kale oo shacab ah ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Arrintaasi ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka taagan dood aada u culus, oo waxaa la isweydiinayaa cidda eedda qaadanaysa, xilli xeer ilaalintu arrinta ay soo faragishatay oo sheegtay in baaris guud ay ku samaynayso, ciddii dembiga yeelatana la horgeyn doona maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo Shuute iyo Libaac Caliro halkaasi iyagu ay dadka ku kala saari doonaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Xukuumadda ayaa arrimahani waxay u falanqeynaysaa siyaabo kala duwan oo shacabka ay ugula hadlaysaa eedaha loo jeedinaya dhanka mucaaradka oo ah in afgembi ay damacsanaayeen, in saldhig ay weerareen, in ayagu xabadda ay bilaabeen. Arrimaha ay wado xukuumadda waa intaa. Gobolka Banaadir ayaa isna sidoo kale waxa uu hanjabaya xubnaha mucaaradka ah, kadib markii ay sheegeen in banaanbax ay ku qabanayaan maalinta Sabtida magaalada Muqdisho, taas oo gobolka si weyn ugu hor yimid, kamana dhici karta ayay yidhaheen banaanbax. Hadda xaalka waa uu jiq. Xubnaha mucaaradka ah ayagu wararkii ugu dambeeyey soo saareen in bamba lagu weeraray, in ayagu la qaarin jir rabay, assassination waxa uu ahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa hadda taagan. Banaanbaxana waa loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah. Isgoyska Sinai galabta waxaa tegay gudoomiyaha golaha shacabka oo ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, oo xilligaana ku maqan dibadda dalka Maraykanka, ku sugan magaalada New York, halkaasi kaga qaybgalayay shirkii golaha Qaramada Midoobay halkaasi ka furmay, oo intaasi ku maqan ayaa dhacdooyinkan dhan oo ay dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyena xaajada hadda u muuqata mid degan, xaaladana wixii kasoo kordho markasta ayaan kula wadaagnaa. Laakiin hadda waxa lagu hartaag ninka lagu magacaabo ayaa u hanjabay mucaaradka, oo markaan laisleeyahay guryahooda miyuu ku weerarayaa wasiirka. Xaaladda guud meesha ayay maraysaa. Wixii warar oo kasoo kordho magaalada Muqdisho waa kula wadaagi doonaa, adigana halkan isha ku hay. Aan u nimaadno maamulka Jubbaland oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhowaan uu tegi doono Kismaayo, Axmed Islaam Axmed Madoobena uu la heshiinayo. Dhammaadka bishan ayuuna qorsheynayaa inuu ka tego magaalada Kismaayo. Xaalka ayaa sidaasi hadda ah. Raaskamboni ilaa Beled Xaawo wiilishii ku dhintay waa la iska ilaaway. Xamse Cabdi Barre duurka ayaa looga tegay. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ayuu yaqaanaa, doorashada intaan la gaarin ayuu rabaa ninkaasi inuu la heshiino. Ragga saaxiibada ah ayagu maxay yeelayaan? Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu la heshiin doona waraysi uu dhowaan bixiyey, taas oo u muuqata markaana iyadana mid kale oo ummadda Soomaaliyeed lama filaan ku noqotay. Xaalkana hadda uu yahayba Siciid Cabdullaahi Deni sidee loola heshiinaya? Adigaa isweydiinayso, waqtiga ayaa ka jawaabi doona, balse madaxweyne waxa uu sheegay in uu la heshiinayo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu qancin kara ayaa ah in laga laabto maamulka Waqooyi Bari. Taasi suuragal ma tahay dowladda mar kale inay ka laabato maamulka Waqooyi Bari oo tiraahda waxaad ka tirsantihiin maamul goboleedka Puntland, annaguna adima aqoonsanin? Waa waxyaabo marnaba aan dhici karin, balse arrimo kale in la isku dayi doona ayay khubaro ku dhadhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan. Wararka hadda halkaas ayay kala taagan tahay Muqdisho iyo xaaladeedana waa mid jiq ah. Ee muuqaalka wasiir Fartaag.
Waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyeed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda uu shafeecahayo argagixisada. Hadday dowladda qaldanta, waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laidinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.